Iyadoo roobab lagu diirsaday ay ka da'een xalay iyo maanta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay saameyn ku yeesheen qaybo ka mid ah suuqyada ganacsiga iyo xaafadaha degmada, kuwaasoo biyaha roobku galeen, iyo qaybo ka mid ah waddooyinka oo iyana biyaha roobku xireen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada degmada oo arrinkaas ka hadlaya, waxayna u sababeeyeen laamiyada cusub ee dhowaan laga dhisay degmada oo biyaha ku celiyey guryaha iyo goobaha ganacsiga, waxayna ugu baaqeen maamulka degmada inay arrintaas wax ka qabtaan.
Bilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Raxmaadka iyo roobka iyo naxariista muuqanaysa Ilaahay baan uga mahadnaqnay, laakiin Ilaah ka sokow bini'aadmimaa dhibaateeyey, biyihii baa nala ku xiray, hanti mood iyo maal wax noo baxsaday midna ma jiraaniin. Aad baa naloo ku dhibaateeyey, degma hadday tahay iyo waxgarad hadday tahay iyo kulligood dhaliil baanu u haynaa. Waa nugu dhibaateeyeen, biyihii naga gudbi jiray waana nala ku xiray, raashinkii waa naga qobay, guryihii waa naga qoyeen, jiif waa weyne, dukaan waa weyne, kulli hantidayadii baanu ku weyne. Khasaaro badan baana soo gaadhay. Alaabtii waa naga wada qodeen, guryihiina biyihii baa noo galay, biyihii baa ku xerooday, meel walba waa ku xerooday, guri walba waa noo buuxaa, wax biyaahi naguma xirmi jirin. Laamigaa ciladaa noo keenay, laamigaa keenay. Waxaanu gudbinaynaa haddii ay jidho dowlad iyo waxqabad intaba waa naloo jeedaa, wax nalala qabtaanu leenahay. Haddii la waayo laamigaasaanu iska jaraynaa.
Baanu abaara nugu daaleen oo aanu Ilaahay baryaynay oo bannaanka u taagnayn. Allah subxaana wa tacaala baryadiisi waa naga aqbalay, balse waxaana haysata dhibaato uu noo geystay dadkii dadweynaha ahaa oo reer Buurtinle mas'uuliyaddiisa ahaa, hadday tahay maamul, hadday tahay odayaal, hadday tahay waxgarad, hadday tahay cuqayl, hadday tahay nabadoonno. Tashi laga tashaday baa laamiga lagu saaray. Markii laamiga la saarayana magaalada dhisan oo dhan hoos looma fiirin oo lama odhan xaggee ama biyo ka baxaan ama waddo uga samaynaa. Waxa weeye marka waxa weeye cabasho annagu Ilaahay subxaanu qaadirkaa baa loo cawdaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha meeshaan dhibaataa ka jidha, guryaha biyihii baa ku jira, guryaha biyihii baa ku jira, waa xidhan yihiin, dhinacay u baxaan ma leh, meel ay ka baxaan ma leh, meel walba maxaan ku idhahdaa sidii balli biyo ku jiraan bay u hahanayaan. Waxa weeye waxaan rabnaa in biyaha nala ka jiido awal horta marka ugu horraysa biyaha in nala ka jiido. Biyaha haddii nala ka jiido annagaaba tashanayna, sababtoo ah guryuhu ay ku jiraan oo raashinkiibaa qoyey oo carruurtiibaa qoyday oo gacmihii baan xanuunaysta aanu carruurtii kor ugu haynay. Waxaan rabnaa annagu annagaa haddii biyaha nala ka jiido waa tashanaynaa, faasas baan qaadanaynaa, garweynaan qaadanaynaa, wiilal baan dhallay waa dirsanaynaa, waana iska duminaynaa. Haddii kale degdeg waxaa naloo ka Waa duminaynaa, waa baabi'inaynaa, waa duminaynaa.
Laamigaa duminaysaa?
Hantidayadii baan ku weynay oo ilmihii baa nagaga dayacan oo annagii baa ku dayacan. Khasaare ka badan imaan mayso, midda aniga maanta ay haysata mid ka badan imaan mayso. Meelaan wax ku kariyana ma hayo, meelaan wax ku cunana ma hayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Guri Cabdi Geelle, waxa aan ka hadlayaa saaka iyo Duljiroona soo booqatay u sheegayaa roobka Ilaahay xalayna siiyo raxmadda naxariista aan ku raraynay in jidkii nanoo dhiso horumarka moodaynay inuu biyihii nagu xidhay, bakhaaradii saaka inaanaan furin, jidkii inuu saaka xidhan yahay oo wax ganacsiga ka jirin, biyihiina ay bakhaaradii naga galeen, jidkii oo aan dhammaystirnan oo qabya aanan kaga tego aan moodayno horumar loo dhammaystirayo layidhi marka hore laami baa laydin leexinayaaba waa laydinka moosayaa biyaha. Sidiina roobka Ilaahay raxmaddii noogu keenay, guryihii ay xidhan yihiin, gaadiid marayn, bakhaaradii saaka aanaan la furin. Taasaan ka cabanaa, Daljir u sheegayna iyo maamulkaba.
Jidku muxuu faa'iidaa keenay, muxuuse khasaaraha keenay?
Khasaaro annaga noo keenay, ganacsiga iyagii o dhan buu istaajiyey, bakhaaradii o dhan waa xidhan yihiin, waa biyihii buu nagu celiyey. Jidkaa kor loo dhisay carruurtu waa ku liqaysaa, waa ku dhiman karaan, arigii waa khatar, bakhaaradii waa galeen biyihii. Anuu hadda saddex bakhaar baan leeyahay, saddexdii saaka waa xidhan yihiin, mid biyaa u galay, alaabtii waa iga qoyday.
Laamigaa ka baxsantahay soo?
Laamiga waa ka baxsana, waa kaa la socda. Waxa xala hadda dowladdan u sheegaynaa waa kaa inay meesha timaaddo, injineer u keento, biyihii si loo socodsiin lahaa loo sameeyo. Intaasaanu sheegaya.
Laamiga waa la dalacay, aad baa loo dheereeyey, aad baa loo dheereeyey. Biyihii wuxuu ku celiyey guryihii. Awal meeshaani bundajiif caadi ay ahayd oo laami ma ahayn, laakiin biyihii toos bay u gudbi jireen. Burtinloo dhan sideedaba dadku ayagaa biyaha xiraya. Burtinloo dhan waa qaab maaragtay Rabbi wuxuu u sameeyey tabtaasoo kale oo kala korayso, dhibic biyahaba kuma istaageen, dadku ayagaa biyaha isku xiray. Haddana dee mashruucan GPLG-ga ee laamiga la sameeyena wuxuu ka qayb galay, wuxuu noqday caqabadihii micnaha biyaha lagu istaajinayo qayb ka noqday markii maaragtay la fiiriyo sida loo dheereeyey markii la fiiriyo. Runtii waxaan leenahay hadda
sida laamiga dheer baa leedahay.
Hadda waxaan leenahay laamiga iyo dhulka, laamiga iyo guryaha, meesha micnaha guryaha sagxadooda laamigaa dheer. Anu kolley anu xal waxaan u arkaa.
In mishinbiyeedka laamiga la halmaala la qodo, lasoo qaato, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, mishinbiyeedka labada laami, laamiga labadiisa gees in aad loo weyneeyo, guryaha soo dheerdheer oo haddii Ilaahay ku ron yahay balbalayooyinka soo dheerdheerna dib loo celiyo. Anigu saasaan xal u arkaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay raxmad buuna siiyey, laba roob baana qabtay, maasha Allah, wax khasaaraha kuma qabno, laakiin xoogaa waxaa jira anuu bajaaj laanahay, waddooyinka qaybtooda waa ka gudbi waayey, biyaha xiray, xaafadihii waa u gudbi weynay, dadkii waan ka soo qaadi weynay. Intaasaa dhib nagu ah. Ilaahay dhib naguma keenin. Biyaha ku badan, meelo kasta way buuxaan. Waxaan leenahay dowladda ka codsanaynaa in loo sameeyo meersebeedya balballaaran. Waxaan ma aha biyo shub, waa wax xaafadihii o dhan baa xaniman, isku socodkii baa xaniman, gaadiidka iyo dadkiiba waa xaniman yihiin.
Maxaa keenay baa isleedahay?
Waxaas keenay Ilaahay dartiis bay ku yimaadeen, marka horena lagama fiirsan, waa wax degdeg layskaga dhisay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Abaar iyo kulayl iyo dhibaataan ku jirnay, Ilaahayna waa naga saaray, barwaaqaa noo da'day. Saasoo ay tahay ee biyihii waana dhibaateeyeenoo dhulkii bay nagu soo cesheenoo guryihii bay dabada naga galeenoo mood iyo nool wax noo baxsaday maloo guryahayagii salkay ka wada go'eenoo waa annagaa hortaagan gurigayagii meeshuu maraya, waad u jeedaano, dabadeeda waa aragtaano, horteeda waa aragtaano, dhibaato badan bay noo geysteen. Dee waxaan rabnaa in wax nala ka qabto, haddaan nalo ka qabanna annagaa iska qabanayna.
Axmed Cabdi Axmed Xamde, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.